Guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey wakhtiga kama dambaysta ah ay qorsheeyeen in la qabto diiwaangelinta codbixiyayaashu, waxaanay sheegeen in 16-ka bishan aynu ku jirnay Janawari ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ka qabsoomi doonto gobolka Togdheer oo ay u asteeyeen inuu barbilow noqdo. Guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo ugu horrayn la hadlayay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ay qorsheeyeen in la qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha, isaga oo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey qaabka farsamo ee ay u qabanayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha.
6da subaxnimo waxaanay ka bilaabaysaa gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya, taariikhduna tahay 16-ka bishan aynu ku jirnay ee January. Marka taasaanu iclaaminaynaa maanta oo aanu taaganahay annagoo dhan komishinkii doorashooyinka iyo xisbiyadii qaranku halkan ku wada joognaa ayaanu ku iclaaminaynaa. Waxaanu faraynaa markaa gobolada, khaas ahaan gobolka Togdheer, shacabweynaha degan inay u diyaargaroobaan inay bilaamayso diiwaangelintii 16-ka bisha January 2016-ka. Waxaana isdiiwaangelin doonaa qofka ay da'diisu gaadhay 16 gaadhayso maalinta ee doorashadu dhacayso ee ah 2017-ka bisha March. Waa inuu qofku noqdaa Somalilander. Qof aan Somalilander ahayn xaq uma lahaa inuu isdiiwaan geliyo. Ajanabigeennala jooga iyo martiduba xaq uma lahaa. Waxa u lahuun qof Somalilander ah oo lagu xaqiijin doono ama lagu sugi doono muwaadinnimadiisa inuu Somalilander yahay goobta ay diiwaangelintu ka bilaamayso. Gobolladu waxay isu xigaan. Gobolka Togdheer baa bilaabmaya, 28 cisho ayay soconaysaa oo xidhiidh ah. Waxaa ku xigi doona gobolka Awdal oo isaguna 28 cisho xidhiidha ah. Waxaa ku sii xigi doona Saaxil, Maroodi Jeex, Sanaag, waxaana ugu dambayn doona gobolka Sool. Sidaasaynu ayaynu qorshaha gashanaynaa. Dadweynaha iyo dalka iyo asxaabta iyo dowladda iyo cid kastoy khusaysaba waxaan u sheegaynaa sidaa inay isugu xigaan gobolladu.
Dhanka kalena madaxda axsaabta qaranka oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankan guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaanay u hambaliyeeyeen tallaabada ay u muuji.
Waxaanu soo dhoweynaynaa muddada ay ku dhawaaqeen inay doorashada ku qabanayaan ama ay ku qabanayaan diiwaangelinta oo qarankani xoog iyo xoog ugu baahan yahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay diiwaangelinta ay guddiga doorashooyinku sidaa imikaba isku xil saareen ay isku xil saaraan, oo waa masiirkii Somaliland, ayagii shacbiga Somaliland iyo xisbiyada iyo ummadoo dhammiba ay si wada jira uga soo wada baxaan.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aanu ku hambaliyeyna hawshii qaran ay qaranku hayeen oo ay waajibaadkoodii ahayd inay intii ugu badneed ay maanta guteen ku dhawaaqeen maalintii diiwaangelintu bilaamaysay. Dabadeed taagan in loo dirayo agabkii diiwaangelintu ku shaqayn lahayd ay ama baxayaan insha Allah billahi kariim, sida ay sheegeen 16-ka bisha ay Burco ka bilaamayso. Marka waxaan leenahay diiwaangelintu waa wax la wada leeyahay, waa waxuu qaranku leeyahay, wax xisbi keliya gaar ah maaha. Marka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, waxaan ku guubaabeynaa inay ka qayb qaataan, u diyaargaroobaan, tusaale fiican iyo namuudaj fiican ay u noqdaan gobollada kale reer Somaliland.
Waxaynu soo gaadhnay maanta in maalintii la cayimay, baabuurtiina way baxaysaa. Haddeer halkan markan lagu kala tago ayaa baabuurtan raran ee dhabarkayga taagan iyo kuwa horteeda taaganiba ay baxi doonaan. Wixii gubaaba ah iyo fariinana reer Togdheer waa loo diray.